Imaam Ibn Maajah uu lafdigiisa leeyahay, Tirmidi inuu la soo saaray, uu nabigeen uu leh sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Abu Hureyra ayaa wari xadiidka: ida kaana awalu leylati min Ramadaan sufidat ashayaaiin wamaradat aljin wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab, wanaadaa munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaari, wadalika fi kuli leyla. Xadiidkaas hadiyaddii Ilaahay uu bixi subxaanahu wa tacaala waa albaabkii laga galaayey, waa waraaqdii ama buugga la socday, waa cinwaankii iyo taytalkii bishaas barakaysanay Ramadaan. Rabbigeen subxaanahu wa tacala markuu bishana siiyey, nabigeenna wuxuu caddaynaa sala allahu calayhi waali wasalam habeenka u horeyso Ramadaan markii la galo oo bisha ay bilato, arrimo badan oo hadiyada qaybaheeda kala duwan ka mid ah ayuu Ilaahay bixiyaa subxaanahu wa tacala. Tan koobaad, wax alle wix shaydaan ahaa waa la silsileeyaa, kuwoodu madaxaadka oo sharta u banbaxayna si gooni ahaan ayaa loo silsiladeeyaa. Albaabihii naartoo dhanna waa la wada qufilaa, qufil ayaa lagu dhejiyaa, hal albaabna xataa ma furnaanay. Albaabihii jannadoo dhanna waa la furaa, hal albaab oo xirnaana lama arko. Intaas bishaaro ku filan. Haddii shaydaan aad ogsoon tihiin oo Rabbi hortii subxana wa tacala ku dhaartay la xirxiray, weliba kuwa ugu khatarta badnaa laga xiray, ummadda laga qabtay, sidoo kale albaabadii naartoo dhanna la qufilay, albaabadii jannadoo dhanna Ilaahay subxana wa tacaala uu ballaqay. Arrinkaas markuu dhacay oo albaab xiranna aan la arkaynin, intaas wuxuu nabigeena daba dhigay sala allahu calayhi waali wasalam: waxaa dhawaaqi doonaa mid dhawaaqa, mid baa dhawaaqi, ama malag ha noqdo ama cid kale ha noqoto, munaadin, mid baa dhawaaqi. Wuxuu leeyahy marka ka dhawaaqi: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war qofkii khayr doonayow oo khayr Ilaahay uu la doonayow oo khayr inuu geysta rabow, war soo qaabil. Maanta ayuu gugaaga da'ay, maanta ayaa la joogaa xilli beeraadkaadii la joogaa, qofkii khayr rabow soo qaabil. Albaabadii jannadii ayaa la ballaqay, albaabadii naarta ayaa la xiray, shayaadiinta ayaa la silsiladeeyey. Waxaa weeyaan khayr oo dhan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dhigay. Khayr ma doonaysi? Soo qaabil. Duurkii aad ku jirta ka soo bax, ibliiskii ku xirxirtay ka soo faka, macaasidii muxuu ahay ku garba duubatay, macaasidii ku garba duubatay ka soo baxsa, khayrkii aad ka gaabisay u degdeg. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayr doon ahu soo qaabil. Yaa baaqiya ashari aqsir, qeybta ah iyo qeybta kale walilaahi cutaqaa'u min annaar, labada sheekha insha Allah tabaaraka wa tacaala noo qaaba dhigi doonta oo noo caddayn doonta. Laakiin qeybta aan raba insha Allah tabaaraka wa tacala ina dul istaago, yaa baaqiya alkhayri aqbil, war khayr doonow, ciddii khayr doonaysayow, ciddii khayr doonaysay ha soo qaabisha. Saas ayuu nabigeena leh sala allahu calayh wasalam inuu noo sheegay inuu qof dhawaaqa uu saa ku dhawaaqi doono. Annaga inoo taaganta marka munaadiga waa dhawaaqay, munaadiga waa dhawaaqay. Caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacala waxaan joognaa oon geli doonaa habeenka 11aad. 10 maalmood ayaa laga soo wareegay maalintii uu munaadigaas dhawaaqay, yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Maalintii uu munaadigaas dhawaaqay 10 maalmooda laga soo wareegay. 10-kaa maalmood marka bal dib aan u eegno, waxa noo harsan waa 20, waa 10-kii haddaan soo marnay iyo laba tobanaad oo kale. Khayrkii noogala yeeray marka oo Ilaahayna uu abaalmarinta noo siiyey, waxaan ka faa'iidaysanay inaan isweydiino waa lagama maarmaan. Waxaan rabaa marka insha Allah tabaaraka wa tacala inaan dul istaago albaabada tirada badan oo Ilaahay subxana wa tacala uu noo furay. Albaabo ka mid ah ayaan ishaaraad iyo tilmaam tilmaamaya. Hal albaab oo albaabadaa ka mid ah inuuna seegana waa khasaare xaqiiqatan. Wax un aan ka geysanna, fii kulli baabin sahm, mid walba wax un aan ka geysanna, walow cirbadba ha noqoto. Albaabadaas marka iyaga ah oo Ilaahay subxana wa tacala uu bishan Ramadaan furay, qaarkoodna waxaa weeyaan jira jiray laakiin aada loo waasiciyey oo aada liisu faray.
Ayaan dul istaagaya insha Allah tabaaraka wa tacala. Rabbina waxaan weydiisanayaa aniga iyo adinkaba iyo cid kastoona maqlaysaba inaad Ilaahay subxana wa tacaala albaabadaas khayrka uu looga yeeray oo albaabadaa ka galay oo ka faa'iidaystay oo Ramadaankan Ramadaanada kale ugu dugnaada inuu Rabbiga naga dhigo subxana wa tacala. Albaabadaas waxaa ugu horeeya alikhlaasu lilahi caza wajalla fi alsiri waalcalan, fi alsawmi waalfitri, fi lleyli waannahaar. Inaan camal kasta oon qabanayno, salaaddii aan dukanaynay, soonkii aan soomaynay, cibaadadaan la imaadaynay, inaan Allah u barax tirno subxaana wa tacaala keligiis. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Sidaa weeyaan. Marka wax kasta oon la imaanayno, cibaado kasta oon la imaadayno, ibtiqaa'a wajhi illaah, wejiga Ilaahay dalbasho aan dalbanayno iyo doonitaan aan doonayno inaan ka dhigno waa lagama maarmaan. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa'a wayuqiimu asalaa wayu'tu azakaa wadalika diinu lqayima. Ikhlaaskaas waa lagama maarmaan. Soonka sidiisaba waxaad ogaataan, ikhwan ikiraam, camal ula mid ah xagga ikhlaaska booska aad kaga jiro lama arka sidiisaba. Lidaa Rabbigan subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ila asawmu fainahu lii. Xadiidka qudsiga ah Rabbigan subxaana wa tacala wuxuu caddaynayaa camal kasta oo bini aadamka uu sameeyo isaga ayaa iska leh, waa u xisaaban yahay, waa wax la yaqaano, laakiin intaanan soomka ahayn, ila sawm, soomkama ayan, fa inahu lii, soomka anaa gooni u lah, wa ana ajzi bihi. Culimada markay ka hadlayaan arrinka isaga waxay leeyihiin waxyaabaha Ilaahay uu goonida ula yeeshay soonka oo keligiis uu u leeyahay, wax alla waxaad rabtaad cuni kartaa, ood cabi kartaa, oo shahwo gudan kartaa, ood samayn kartaa, cid ku aragtana aan la arkin, inta afka soo tirtirato kadibna aad dhihi kartaa waan soomanahay. Camalka kale laakiin salaaddii markaad tukan waa lagu jeedaa, jihaadkii waa lagu arkayaa, waxbixintii waa lagu arkayaa, acmaasha intooda kale waa loo jeedaa, laakiin tan Ilaahay unbaa ogsoon subxaana wa tacala. Fa inahu lii. Marka ikhlaaska soonka ayaaba keensaniba, soonka dhan ayaa wuxuu ku qotomaa alikhlaasu lilahi caza wajal, fainahu lii wa ana ajzi bihi. Qodobkaas marka waa qodob aada muhiim u ah. Ilahayna waxaan weydiisanaa subxana wa tacala biasma'i husna wa sifaat alculaa. Nafta waa amaara bisuu. Markaad salaada gasho waxaa laga yaabaa inaad markaad kaligaa tukan iyo markii lagula jooga aadan si wada tukanin, waa laga yaabaa. Markaad camal gudbinaysa inay mararka qaar kugu soo dhacdo, bal waxa lagaa yara waa bini aadamka, shaydaanka inuu kugu waswaasinaya. Marka aan ka dadaalna oon taxadar la imaadno in camal kasta oon la imaadayno, qowl kasta iyo ficil kasta iyo niyo kasta, inaan Allah u baraxtirno subxana wa tacala, Allana aan weydiisano subxana wa tacala inuu taana siiyo. Baabka koobaad kaas weeyaan oo abwaabu alkhayr fii Ramadaan, inaan go'aansanay intaan nool nahay dib dambe waxaanan Alla uusan raalli ka ahayn oo Alla wejigiisa aan la doonaynin oo camal inaan la imaadin, nooc kasta ahaado, qowl, ficil, niyo, mid kastaba. Qodobka koobaad kaas weeyaan, waa abwaabu alkhayr fii Ramadaan. Qodobka labaad waa baabu tawba. Ilaahay subxana wa tacala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Addoommahaygiiyow, in addoomahaygii uu Rabbina dhaha oo annaga aan ku darsanno waa manqaba iyo martaba aad u sarrayso oon Allah Alraxmaan Alraxiim aan addoommo u noqonno. Addoommahaygiiyow, adinka habeen imaalin ayaad gafaysaan, qowlkii ayaa laga gafi, ficilkii ayaa laga gafi, waxyaaba badan lala imaaday. Tukhti'uuna bileyl wanahaar, habeen imaaninba. Haddii ay xaaladda noocaa tahay, wa ana akfiru dunuuba jamiican, aniga haddii aan ahay Alraxmaan Alraxiimna dembiyadoo dhan waan dhaafa, fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaafi weydiista aan idiin dhaafe. Bal midka annaga naga mid waa kee oonan dembaabin? Maantadaan la joogaa laga yaaba inaan dambaawna. Markaan jidkaan soo maraynay indhaheenni maxay qabteen waad arkaysaa. Hadallo aan ku hadalnay inay xun yihiin laga yaabaa. Yacni dembiga waa mulaazim libni aadam, kullu bni aadam khata. Haddii ay xaaladda nooca tahay, wax u furo mataqaanaa markiiba atowba, noqosho Alla loo soo noqo subxana wa tacala. Marka towbada aan ku dadaalna, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Qodobka labaad ama baabka labaadna waa baabkaa weeyaan, attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Xataa qofkii 100-ka naf dilay, 100 nafood ayuu gooyey, markaasuu Ilaahay towba ka aqbalay.
100 nafood ayuu gooyey. Haddii aad naf dishay, Alla ka u toobakeen, wuu ka aqbalaya. Naf la gooyey wax ka dhib badan miyaa jirta? Qofka hadduu ka soo noqdo, Ilahi wuu ka aqbala subxana wa tacaala. Dembiyada kale ka yaryara oo Alla muxuu gooni u lahaa haba sheegin. Marka Allah aan u soo noqono subxaana wa tacaala oon Alla u tooba keenna. Waa shahru tawba waalgufraan. Baabka saddexaad waa baabka asawm. Waa tana hadda aan u soomannahay. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min dembihi. Xadiidkaas oo muttafaqa Abu Hureyre u wariyey, dhagaheenna muxuu ku dhacay? Waxaa laga yaabaa qaarkeen 40 sano iyo 50 sano iyo 60 sano, da'da sidii loo kala weyn, iyo 20 sano iyo 10 sano inuu dhegteenna ku dhacayay oo hadda caadi uu noo noqdayba. Saas ma fiicno. Sideedaba haddii ajar la sheego oo Ilaahay uu ajar sheego ama rasuulkeenna calayhi sala slam uu ajar sheego, ajarkaa weynayso. Waad soomanta maanta, waxaad niyeysataa soonkan aad sooman tahay Alla dartii haddii aad u soontay ood ajar inaad Alla uga hesho aad muxuu ahaa aad u soontay, in dembigaadii la dhaafaa wixii hore niyeyso, Allana ku mahaday subxaana wa tacaala. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min dembihi, asaadiqu lmasduuq ayaa yidhi. Culimada in badan oo ka mid waxay leeyihin waa saqaa'irta, laakiin kabaa'irta xataa in lagu dhaafo Ilaahay soo ma aha, soo kariim maaha, soo Alla karamkiisa iyo deeqsinimadiisa waxaan la koobi karin maaha. Allahaas marka inuu dembiyada dhan nooga tirtiro maxaa u diidi? Yaa u diidi karo? Kalaa, cid u diidi karo lama arko. Baabka labaad saddexaadna waa baabka soomka, inaan ilaashano weliba soonka aad u ilaashano oon ka taxadarna inuu soonka naga jabo ama ajarkiisa hoos nooga dhaco. Culimada ayaa insha Allahu tacala ka hadli doona waxyaabaha arrimaha ku saabsan. Qodobka kale waa alqiyaam. Baabka kale oo calaamadda lagu yaqaana bisha Ramadaan, calaamadaha ugu weyn ka mid ah waa alqiyaam, inaan habeenkii istaagno. Waad garanaysaan inteenna in badanoo ka mid ah qiyaamuleylka ma naqaano. Waxaa laga yaaba witerka saddexda rakco witerka salaada cisho kadib inaan jig siino, kadibna aan iska qorin. Waxaa laga yaabaa salaada fajar in yar ka hore nus saaco intaan soo kacno aan witer yar tukano. Laakiin dhammaanteen waa arkaysaan qiyaamu leylkii ayaan tukanaynaa oo 11 rakca ama 20 iyo dhowr rakca ayaan la imaadaynaa oo kitaabka Ilaahay juz la akhrini oon taagannahay oon ku raaxaysanayna oon markii muxuu ahaa la gala qunuudkii aad nin walba annaga naga mida muxuu ahaa caalamkan ka bixi oo caalam kale uu geli oo sujuudi Alla uu ku baryi oo muxuu ahaa tahajudkii taraawixdii isku dari. Calaamadaha lagu yaqaano ugu weyn waxaa ka mid ah bisha Ramadaan qiyaamu leyl, taraawiixdii, tahajudkii, muxuu ahaa naafiladii. Nabigeena wuxuu caddaynaa sal alla slam bishaaro kale oo tii soonka daba garab taaganoo Abu Hureyre iyadna uu wariyey oo muttafaqun calayhi ah: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam bidenbihi. Bisha Ramadaan qofkii sooma ama qofkii muxuu ahaa istaago oo iimaan Alla rumayn dartii uu istaago, Alla dartii, lilaah waliajli illaah, iyo ajar badan inuu Rabbiga xaggii ka helo, dembigiisa kii hore dhan waa la dhaafaya. Saasuu nabigeena cadayna sal alla slam. Bal arka wal nicmo ka weyn, bal aan muxuu ahaa fiiriyo inaan muxuu ahaa tukanno 30kan habeen ama 29kan habeen, kadibna dembigeennii oo dhan la tirtiro, weliba aan ku baranno sida aan habeenku istaagno. Waxa aad u weyn weyaan, ikhwan alkiraam, waa fadli Ilaahi subxana wa tacaala uu dhigay, yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Sidoo kale baabka kale waan boobsiina, maxaa yeelay wakhtiga dartii waa 20 daqiiqa inay dhowdahay ayaa laga yaabaa. Marka muxuu ahaa si waxaan ku marayaa yara boobsiina insha Allah tabaaraka wa tacaala. Albaabadii baan tilmaamaya, albaabadaas marka mid walba aan qayb ku yeelano, intaas baa muhiima. Toban iyo dhowr albaab ayaan tilmaamaya. Toban iyo dhowrka albaab mid ka mid yuusan ku seegin, yuusan iseegin, yuusanna wada seegin, wax unaan ku yeelano. Albaabka shanaad waxaa weeyaan waa qiyaamu leylati alqadr, habeenka leylat alqadarka ah inaan istaagno oon qeyb ku yeelano. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min dembihi. Bal fiiriya saddexdaas arrimood oo isdaba taalla: man saama Ramadaana, man saama Ramadaana iyo man qaama Ramadaana iyo man qaama leylata alqadri. Saddexdaas arrimood, saddexdaba mid walba gooni ayuu Ilaahay subxana wa tacala dembigiisa qofkii wixii hore o dhan ku tirtiraya, mid walba gooni u tirtiraya. Qofkii Ilaahay saddexda u jamciye ka warram marka. Leylat lqadri khayru min alfi shahrin tanazalu lmalaa'ikatu fiiha waruux ina anzalnahu fii leylati mubaaraka. Waqtigeeda si fiican baa looga hadli doonaa. Leylatulqadarkaasna habeenaha witrka ay ugu muhiimsan tahay amaba looga rajo badan yahay, weliba 10ka dambaa looga rajo badan yahay. Hal habeen yaaynan ku dhaafin qiyaamuleyl Inaad muxuu alla khayr adduunimada aakhira weydiistiyo sunna dhaafin si leylatulqadarka aan u helna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Baabka lixaad waa alijtihaadu fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaan si gooni ahaan inaan ugu dadaalno. Hadda waad garanaysaan, annaga reer Islii waxaan nahay reer ganacsi. Ganacsiga ayaad Ilahay noo barakeyey subxana wa tacala. Waxaanood arkaysaan oo nicmo ah oo masaajid ah ama madaarisa ama dugsiyo qur-aan ah amaba muxuu aha dhaqaalo ah ama qurux ah ama labis ah ama muxuu aha gaadiid ah, waxaad arkaysaan Ilaahay meeshuu naga siiyey waa ganacsi, soo ma? Ilahay baan ugu mahadnoqonaya subxana wa tacala. Allah noo ziyaadiyo, xalaalna Allah nooga dhigo. Xaaraan soo fafakanayso beryahan muxuu ahaa meelaha darfaha naga soo gelaysan Allah naga xijaaba, aamiin dhaha. Xaaraanta beryahan waa soo fafakanaysaa oo markii dhismooyin badan la galay oo la dhaqaaqay oo xogaho shortage iyo muxuu ahaa yara go'itaan la gaaray, bangiya waxaa jirta dadka saa gacanta muxuu ahaa lacagta ugu daba wada oo intooda badanna riba ah. Marka Allah naga ogaado wix riba iyo shar ah, Allah naga ogaado. Khayrkan Allah noo joogta, Allah noo badiyo. Bilaha ganacsiga, bisha 10aad, 11aad, weliba bisha 12aad December, sidaan u dadaalayn maaragteen. Yacni halka dukaan waxaa isugu tegi aabbihii iyo wiilkii iyo shaqaalihii iyo ummaddii o dhan, dhinacaha laga wada istaagi. Dadaal waxaa la bixinayaa bacd alfajr, sidoo loo kale laga yaaba habeenkii xilli dambe in laga imaado, soo saamaan. Waa mawsimkeeda, waa xilli roobaadkii, waa xilliga dhaqaalaha jumaayey oo muxuu ahaa suuqa u jiray. 10-kan dambena waa saas oo kale. Ajarka iyo khayraadka iyo dembi dhaafka iyo naarka xuraynta iyo darajo sarmarinta iyo waxaa weeyaan caharaadka iyo turunturooyinka nagu dhacay in Ilaahay subxana wa tacala uu noo dhaafo, waa xilliga aad looga faa'iidaysto. Nabigeenana sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu ahaa 10-kaas dambe markii la gaaro aad uu dadaali jiray. Habeenkii o dhan uu taagnaan jiray, reerkiisa ayuu kicin jiray, sidoo kale dhexda ayuu xihan jiray sala Allahu calayhi waali wasalam. Waxaa ka mid ah qodobka kale oo baabka toddobaad ah alictikaaf, in 10-ka dambe la ictikaafa. Nabigeenana sala Allahu alayh wasalam 10-ka dambe uu ictikaafi jiray, dhaqankiisa ayuu ahaa. Qodobka kale waxaa weeyaan qofka Ilaahay uu yasiro subxaanahu wa tacaala alcumratu fii Ramadaan, bisha Ramadaan in la cumraysto qofku Ilaahay u yasiro subxaanahu wa tacaala oo wax aad iyo aad iyo aad u weyn. Nabigeena wuxuu sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan aw tacdilu xajatan maci. Bishaan Ramadaan inaan cumro aan gudanna ama qofka uu guto, in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaj uu qofka la xajiyey ama xaj caadi uu xajiyey ay u dhigantay ayuu nabig yihi sala allahu alay wasalam. Marka qofkii awood lah, walow 3 maalmood ha kusoo maqnaaday, inuu muxuu ahaa xajka Ilaahay tago ood muxuu aha soo cumraysto oo wax aad u wanaag badan, waana waxyaabaha Ramadaanka gooni ahaan uu Ilaahay ku bixiyey subxaana wa tacaala oo albaabaha Ramadaanka furan ka mid ah. Qodobka kale oo sagaalaad waa salaada taraawiixda in imaamka lala dhammaysto, oo markaad afar tukata aadan cararin, waterka aadan ka cararin. Nabigeena wuxuu sheegay sala Allahu calayh waali wasalam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa. Marka imaamka la dhammayso, haddii xataa aad witer gadaal ka tukan rabto, witerka markaad imaamka la dhammaysato hal ragco shafci raacso, ajarka aad heshidi albaabaha furan ayay ka mid tahay weeyaan. Sidoo kale qodobka 10aad, alikhaaru min tilaawati alqur'aan walinfaaq. Labada arrimood in la israaciyo, qur-aanka in aad aan u akhrino, sidoo kalena waxbixintana aan badino, labada aan israacino. Nabigeennana sala Allahu calayh waali wasalam labadaas uma kala hari jirin. Nabigeenna labada ayada ah uma kala hari jirin, isku si ayaad u wadi jiray. Xadiid saxiixa ayaa wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka ah: kaana anabiy sala Allahu calayh waali wasalam ajwad annaas. Nabigeenna sidiisaba wuxuu ahaan jiray cid wax bixisa cid ugu deeqsisan ayuu ahaan jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, deeqsinimadiisana waxay aad u sii kordhi jirtay bisha Ramadaan, xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Waa kaa marka markuu Jibriil intuu la kulmo kadibna qur-aanka uu u bandhigo ama muxuu kula sabciyo, insaxa tacbiir, qur-aankii aada la akhriyo. Fala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam ajwad bilkhayr xiina yalqaahu Jibriil, ajwad bilkhayri min ariixi almursala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil la kulmo oo qur-aankii ay wada akhriyaan oo qur-aankii uu ka dhegaysto oo qur-aankii uu ku dul akhriyo, xilliga iyada ah dabayl la soo diray oo roob wadda oo naxariis alla wadda wuu kaga degdeg badnay khayrka weeyaan. Qur-aanka marka iyo waxbixinta anaad ugu dadaalna. Kolley infaaqana waa laga hadli doonaa biidni ilbaari tabaaraka wa tacaala.
Qodobka kale, alaktaaru min adducaa, alla baryada inaan badino. Inteena halkaan fadhino maanta haddii la yidhaha, war nin walbow adiga kami annaga naga mid ah, alla waxaad weydiisto ku siinaa, ka warrama, ka warrama. Wax kastood alla weydiisto ku siinayo khayran. Maxaan samayn lahayn? Maxaan samayn lahayna? Alla ragga maxay wax badan ku taagan yihiin? Ragga wax badan baa ku taagan. Nin uu ku taagan yahay xaas, iyo mid carruur uu ku taagan yahay, iyo mid maal uu ku taagan yahay, miduu caafimaad ku taagan yahay, miduu muxuu aha ku taagan yahay amni, miduu ku taagan yahay waxa kada, yacni qul maa turiid. Iyo inteenna dhammaanteen oo naarka baqitaan iyo janna doonitaan aynu wada taagan tahay. Xilligeeda halkaana la joogaa, haddaa la joogaa. In la aqbala waa mu'akad. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: halaathu dacawaatin mustajaabaat. Saddex alla baryo waa kuwa la ajiibo oon la soo celinin, saasuu nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam. Tan koobaad wuxuu ku sheegay dacwatu saa'im, qofka sooman alla baryadiisa maalin kastana. Waa xadiid kale ayaa caddayni. War hadda alla barya, waxaad doonaysa alla weydiiso, aan alla weydiisanna waana la ducayn doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waa duco aan la soo celinaynayn, ama ha kaa yara daahdo ama ha kuusoo degdegto, laakiin shaki ma lahan, waa la ajiibayaa. Qofka la dulmiyey alla baryadiisana iyo qofka musaafirka ah alla baryadiisa. Qofkii marka madluum ah oo la dulmiyey oo musaafir ah oo oona sooman, ducadiisa ka warrama, ducadiisa ka warrama. Iska ilaaliya marka markaa safkaad ku jirtaan, garbaha ku riixinay lugaha dadka. Qaar musaafiriin ah ayaa halkan fadhiyaan oona sooman, riixitaankan dulmi ayuu noqonaya. Kadib inkaar Allah ku yidhahda, halkaas maad qalaf ku leedahay. Marka hawsha ayada ah aan iska ilaalina insha Allah tabaaraka wa tacaala. Ducadana aan nafteenna iyo awlaaddeenna iyo muslimiinta iyo walaalaheen reer Filistiin gargaar deg deg Allah siiye, iyo muxuu ahaa wax kastoo khayr ah adduun iyo aakhiraba alla aan weydiisano. Qodobka kale, baabka kale, almuwaadaba cala suxuur, suxuurta inaan ku dadaalno. Suxuurta baraka ayaa ku sugan. Tasaxaruu fi suxuuri baraka. Waa albaabada furan oo Ilaahay cumrigaada ku barakayni, ood caafimaadkaada ku barakayni, oo cibaadadaada ku barakayni, oo waadada Ilahay ku barakayni. Barakadaas Ilahay u keenay inaad muxuu ka qado ha yeelini, walow biyo aad cabtid angegan, muxuu ah biyo madow aad cabtid. Qodobka kale, alxirsu calaa itcaami acaam, waa tii aan ka hadalnay. Cabdullahi bn Salaam markuu Madiine nabigan imaaday, waxyaabaha ugu horreeya ka maqlay waxaa uu leeyahay isagoo dhawaaqi oo lah nabigeena sal slam: ayuha annaas, wardadow, afshu salaam, war dadka salaamta ku dhex faafiyo, wa atcimu acaam, cunadana quudiya, wasilu larxaam, raximkana xariiriya, wasalluu bileyl wannaasu niyaam, habeenkii dadka hurdaana tukada oo qiyaamoleyl la imaada. Haddii intaana samayna maxaan helaynaa? Rabbiyow, nabi Allow, maxaan helaynaa? Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Allah si badbaada ku gelaysaan. Azuhri wuxuu leeyahay: idaa dakhala Ramadaan, bisha Ramadaan hadduu soo galo ama ay soo gasho bisha Ramadaan, inamaa huwa tilaawat lqur'aan wa itcaamu acaam. Hawsha ugu muhiimsan oo qofki inuu qabto laga rabo waa laba arrimood: Qur-aanka inuu aad u akhriyo iyo inuu dadka cunno siiyo ood ummadda quudiyo. Inta annaga aan ku afurayno od aragteenoo muxuu aha dhinacyaa la iska dhigi, haddii saddex meelood loo qaybiyo, hal meel annaga aan reebanno, inta kale aan xataa aan qaybino, waa nagu filan tahay, wax badan ay noo taraysaa. Marka maalin kastaba inaan wax un quudinno oon dadka muxuu ahay sooman afurino. Qofka qof sooman afuriyo, siduu nabigeena sheegay sala allahu alay wasalam, ajirkiisa ayaa la siinayaa, isagana waxba lagama naaqusaayo. Albaabada aad bay u badan yihiin. Intaas aan sheegay ayaan rabay insha Allah tabaaraka wa tacala inaan waqtiga dartii kusoo kooba. Rabbi waxaan weydiisanayna subxana wa tacala biasma'ihi xusna wa sifaati alculaa, albaabadaas kuwa galay oo ka faa'iidaystay oo bishaan Ramadaan khayrka Ilaahay gudaheeda dhigay oo dhan Ilaahay uu siiyey iyo ziyaado uu siiyey, Allah naga dhigo. Walaalaha fariisan Allah u gargaaro, gaalada Yahuud iyo inta raacsan Allah jebiyo, qalbigeena Allah mideeyo, ummadda Soomaaliyeedna inta khayrka lah oo wanaagsan Allaha qalbigooda mideeyo, inta sharta wadana Allah soo hanuuniyo, inta hogaanka u haysan Allah u hagaajiyo, inta muxuu xunna hogaankooda Allah ka leexiyo. Hada wallahu aclam.